Gambar khasaare horta kayga uguma horreynin. Hambal iyo taageerayaasha Liverpool, galabta waxa waaye awood cadaa ku badiseen nimankii Bournemouth ahay inaan iigu celiyaa rabay, inkastoo kul Newcastle Bournemouth ay ka fiicneed oo Bournemouth banooni dheeshay, laakiin goosha Liverpool ma batay hal mar miya isagana u malaynaa. Waa badiseen. Meel baa laga soo wacaa, midka Maxamed Cabdulle dhahayaan iyo Hanad iyo mid kale Jamuuni maskiinka dhahayeen iyo ma hadashid ka soo hadal. War hambaliyo aan leeyahay, wixiina qarse male. Sideed dhibcood baal, shan dhibcood ay iga sarreysiin, 48 dhibcood aniga. Laakiin weli Liverpool waa ku dheganahay. Koox ma la mucaaradi karaa? Gambarkayga waa khasaare, laakiin maalin ii toosi doonaa. Labadan kulan iska dhaafa, Carling Cup waxaa dhelisay FA Cup. Labada kulan oo ku xigto Chelsea iyo Arsenal oo bixisiin, inkastoo dad nii soo laabaayaan ciyaartooy badan inaga maqneed. Chelsea iyo Arsenal hadday Liverpool ka qaadato afar dhibcood, afar fiiriya ma badna, afar bis, haddaa kooxna dishiin kooxna baraaja ka heshiin, hambalyaan ii leeyahay. Mana mucaaradna maniigu yahay, faraha niga qaada, banaankaa niga maraa, banaanka wadacdaa niga maraa. Laakiin haddii aad ka qaadatiin saddex saddex nigala qaato ama laba bareejo nila geliyo, laba bareejo oo afar dhibcood meesha ku khasaarisiin, Liverpool horyaalkan rajo ma kalaha, meel uma socoto. Arsenal isha Emirates iyo Chelsea oo Anfield laba bareejaa ugu filan. Waa Manchester iyo Arsenal bareejooyinka dhiigeliya camal. Reer Liverpool galabta waa raaxaysateen. Halkan bi horta waa nugu celiyey, gambarku ii toosay, meeshaana baasuukay asxaab badan waabsanayay, way ii toosneed. Banooni waxaa dheesheen qaab daran, ciyaal yarar iska dheelaya, kuwa ebera iska dheelaya, kii Jota ahay iyo Andy Carroll. Andy Carroll beryahan waaba fiicnaanoo yaabay, gool loo dhuloo yaabay. New Andy Carroll kii lahay damiinka ahay laba gool ku tuurtay, ninkaana laba ku tuurtay, afar gool. Xataa waxaa rabteen inay bareejeysaan. Anaa shala shan ku badiyey, shantii xujadii ay furi rabteen, xujo xujaan idhaa, xujo fur ay dhihi rabteen. Markaa reer Liverpool ma fiicno yacni in la xaqiro. Banooni qurxoon horta ma dheeshin, tuuriyaa dheeshin iyo haraati iyo gal iyo ka baxay car iska kee celiyo habarta ushaag iyo banooni fiican ma dheeshin. Laakiin hambal iyo guushaa muhiima. Wax walba ku badi, ilduuf ku badi, tuuriyo ku badi, dhagax ku badi, guushaa muhiima. Reer Hirshabelle ayadoo badinaysa final joogta, ayadoo hal ciyaar badin final joogta. Reer Liverpoolna waa laga yaabaa ayadoo qabata qaadan ku socoto inay meel fiican tagto. Horyaal horta ma qaadaysiin. Horyaal Liverpool inay qaado, horyaal inay Liverpool qaado, waa anoo madaxweyne waddanka ka noqday, ra-iisul wasaaraha si shunaagna la anoo bedelo waay, anoo caadi u bedelo waay. Ma noqon kartiin, ma noqon kartiin, horyaal ma qaadi kartiin. Hal corona nigu fakada, 34 sano hal corona qaadeen. Laakiin xaqiraad ma fiicno. Baryahan dhan gambarka waa nagu fashilinaysiin. Gambaraa nii dhiganaa, dhac waa badisiin. Gambaraa nii dhiganaa, dhac waa badisiin, fashil aa nagu ridaysiin. Laakiin mar waa noo imaan doontaa, mar waa noo toosi doontaa. Waxaan malaynaa horyaalkan dhan Tottenham bisaa niiga badisay. Niman waxaa tihiin Tottenhamna wax niiga badisay, xaqdarra niiga badisay. Adinkaa guusha lahay, guusha Liverpool aa lahayd. Ninka limintiisa waa loo qiraa, qofta liminteeda waa loo qiraa. Liverpool aa guushi lahayd. Liverpool hal Tottenham bis aa niiga badisay. Tottenham qaabdarra niiga badisay. Niman guusha lahatiin, waa shaqaysateen, shaqo howl fiican haysiin. Maanta xataa ayadoo Duwihii iyo Tareegii iyo Saalax iyo culiga tiktokerka iyo Jabaniiskii rag badan iga maqan yihiin, Bournemouth kala tirta. Bournemouthna nima sahlan maahan. Newcastle ay garaacday, Manchester ay garaacday, cariiriay ku gelinaya mararka qaarkood. Marmarna way ka warartaa, no, marmarna waa ka wareertaa. Macalinka xataa inuu isqaldo saloonga midka la dhigta xataa qalad eed inuu kusoo bilaabo eed mase maxaa la bling bling maa la dhahay, mid saas la dhahay. Reer Liverpool, aniga adinka waxa waaye iskuma gambanaynin. Hambalyo, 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 waa guuleysateen. Banoonigan aniga oo Liverpool laakiin dheelayso ima qancin. Waxaan nii fiirsadaa ama laga badiyaa, bareeja amay gashaa, ku adkay. Guduudowna waa ni bursanaa. Kii maxaa lahaa ii sheegay, shaydaankii De Bruyne ahay dhinacuu niiga burinaa, Bukayo Saka dhinacuu niiga burinaa. Xaaladiina ma sahlano. Hadda hadday De Bruyne badnaan laba dhibcood waayo, meel ma jirtiin. Arsenalna lugteeda hadday niskii kii celi weyso ayada u taallaa. Chelseana waxay rabtaa afraaday rabtaa. Liverpool markaa kulamadaas cariiriyaa sugaya, waayo labadaas kulan waxaa nigu dhahaa nii sheega, haddaa labadaas kulan badisiin, inta kale Nottingham Forest, Luton iyo kuwaas waa shaqshaqan kartiin. Inkastoo Benetton ay celi karaan, laakiin waa ka shaqshaq, guulaa ka heli kartiin, guulaa ka heli kartiin. War reer Liverpool meel baa joogtaan, caawa nii ogahay ma niila soo geli karo caawa kale. Waxa waaye annaka nagu daadsantaha ma ogihi oo gambarkeena khasaaree. Mucaaradka dhan, mucaaradka Manchester, horta nimankii Manchester ahay, mid oo ishaag isku boojeeyo gym, mid isku boojeeyo ishaag qaraaba salaam, mid isku boojeeyo sheeko, mid siyaasadda galo, mid maamul goboleedyada ka hadlo, waxaasay noqdeen.
Taageerayaasha Manchester horta ma hadli karaan, laakiin annakii City waayo nimanka gamarka nii dhigtay, annakana waa khasaarnay. Markaa soo dhawaadaan leeyahay, hambalyo.